Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kasta waad maqlaysaa, caarada madow iyo mulaca madow waa kuwo ay dad fara badan ay aaminsan yihiin inay raganimada ay si saayida u badiso. Waxaad arkaysaa kiniinno iyo karaatoon ay ku sawiran yihiin mulaca madow iyo baranbarada madow oo lagu leeyahay dawooyin herbal ah ayaa ku dhex jira oo laga sameeyey caarada madow iyo mulaca madow oo laysku dumay oo lagu daray dhagayaraha, kadibna iyada oo bowdhara laga dhigay oo ragga la siiyo oo dhowr siyaabood ay u isticmaalaan: biyaha inay ku daahiyaan, dareenka inay ku badiyaan, awooddooda inay ku xoojiyaan, weliba ragga waaweyn la siiyo. Arrimaha noocaasa juus ahaan ama waxa la yidhaahdo jaamur bay ka samaynayaan, malab yar baa lagu darayaa, bowdharkaa laga sameeyey caarada madow ama mulaca madow iyo dhagayarahana waa lagu darayaa, malab yarna waa lagu darayaa, biyo yarna waa lagu darayaa oo diiran. Kadib ninkii saasaa loo siinayaa. Markaas ayaa la odhanayaa dareenkaaga ayaa cirka maraya. Kadib ninkii wuxuu arkayaa dareenkiisii oo isbeddelaya, sida rikoodhada aynu ku hayno ragga bowdharkan isticmaalaana ay nala wadaageen. Weliba waxa ay ku nuxnuxsanayaan raggaasi in dareenkoodii 100% uu isbeddelay. Weliba ragga waaweyn ee arrintan isticmaalaana inay leeyihiin da'aadayadii hore ee xilligii dhallinyaronimada awooddiiyo tamartii aanu lahayn ayaannu ku noqonnay. Arrintaas ayaa talabixin fara badan laynaga soo weydiiyey dhowr jeer oo waxoogaa aanay suuragal aanay suura inoo suuro gelin inaynu ka soo hadalno, bal laakiin muuqaalkan baynu insha Allah wax yar kaga taataabanaynaa. Caarada madow iyo mulaca madow iyo waxaa karaatoonta lagu sawiray ee bowdharka lagu tumay ee dhagayarahana lagu sawiray ee la leeyahay awoodda raganimada ayay si saayida u kicinayaan ama ninka ayay awooddiisa si saayida u badinayaan. Marka koowaad, proof caafimaad oo loo hayaa ma jirto. Proof caafimaad oo loo hayaa ma jirto. Mar haddii aan daliil caafimaad loo hayna, waxaasi waxay noqonayaan wax harmful ah. Harmful caafimaadku halkaasuu ka taagan yahay. Yacnii shaygii mar haddaan proof caafimaad aan loo haynin, wuxuu yahay wax harmful ah oo dhibaataynaya qofkii. Sababaha dhibaatadu ay uga dhalanaysaana waxa weeyaan, horta waxaan karaatoonta lagu sawiray ee mulacan iyo caaradan madow sidee looga sameeyey waxan? Sidee loo ogaaday inay waxani ay raganimada wax ka bedeli karaan? Sidee loo baadhay? Haddii ay leeyihiin si scientific ah loo baadhay, waa inay caddayntii keenaan oo ay markaa caddaynta ayna soo hordhigaan. Arrinta kale ee caafimaadku uu kaga taagan yahay zero tolerance ama gebi ahaanba aanu waxan wax macquula aanu u arkaynin waxa weeyaan, shayada laysku darayo maaha shayo xataa isku mid ah. Waa xayawaan iyo dhir, waa laba waxoo kala duwan, waa dhir iyo xayawaan. Xayawaankaas caarada madow iyo dhagayaraha ayaa la isku tumayaa. Taasina iyaduna waa arrin kale oo dhibaatada ka dhalanaysa ay aad iyo aad u badan karto oo khatarteeda leh. Arrintani waxaana isku walaaqayaan, dhinac kasta oo laga eego dhibaato ayaa kaga hareeraysan, dhinac kasta oo laga eego dhibaato ayaa ka dhalan karta. Dhibaatada ugu sokaysaa waxa weeyaan xaddiga qofkan laga siinayo ama dose-ka laga siinayo ama minqiyaaska looga qiyaasayo, sidee baa lagu salgooyay qofkan? Arrinta kale ee ka dhalan kartaa waxay tahay, qofkan waxaan aynu ka sheekaynayno ee caarada madow iyo mulaca madow iyo dhagayarahoo laysku tumo, dhakhaatiiri ma bixiso. Qofka caafimaadkiisii lama baadhin, oo qofka marka dawo la siinayo waa in caafimaadkiisii la eegaa, in qofkan waxaan la siinayo uu reaction ku leeyahay oo hadhowto ay dhibaata kaga iman karto, inay side effect ay ku keeni karto, inay hadhowto wixii overdose haddii uu qaato calaamado iyo astaamo ay ka soo baxayaan la ogaanayo inay waxaani ku sababeen. Marka ragga kuwan isticmaalaya ee dareenkooda doonaya inay ku xoojiyaan, fadlan iska joojiya.
Halis iyo khatar weyn baad naftiinna aad u badrheedhaysaan oo aad ku ridaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.